Odigii shalay hordaaradoo dhan baan wax ka sheegnaa oo markaan ammaano dhahaa ah suldaanka yagi weeye. Maxaad noo soo qabsatay?
Waryaa aarka sanaa.
Haa, maxaad doonaysaa ya?
War sana, maxaad la xanaaqsan tahay?
Maxaad noo soo qabsatay hadda adigu?
War sanee, adaa isoo qabtay.
Maxaa noo soo qabsatay oo rabtaa?
Aniga adaa isoo qabtay.
Isoo qabtay, sooma soo dirsan adigu gastiga?
Ha igu inkirin, Ilaahay ka cabsa, adaa isoo qabtay.
Naa gastiga Adaa isoo diray, isoo dhowo, maxaad doonaysaa?
Xaaladaa tahay was, adaa isoo qabtay, ha igu inkirin.
War kuma soo qaban anigu iyo mareesha baa watay waaya, soo dhowow.
Soo qaban, dhaaro.
Soo dhowow.
Dhaaro inaadan soo qaban. Bandhowa.
Haye, warkaysi filterka iska qaad, filterka iska qaad.
Adigu iska qaad.
Anigu filter ma iguma jiree, fururcayga waa la arkaa we, filterku mee? Filterka iska qaad.
Maxaa iska jaray haddaa filterka iska qaada?
Iska qaad filterka Horta bal, horta marka iska qaad, inaad caadi tahay waan ku eegaya in kale.
Kole anu qabiilkooda waa ka qurxana.
Ee iska qaad horta, bal aan hadhow waxaa hadal ku furnaaday, horta iska qaad ba.
Okay, waa iska qaadayso.
Haye, bal caawa daawada geenya harti ama harti baad ceebanaysaa ama geenya noqonaysaa.
War anigu Maxaa noqonayaa?
Ama geenyadii caadiga aad noqonaysaa ee hartida kusoo qoratay, ama waxaa noqonaysaa kuwii Hawiye ee derbiga lagu xirxiray ee derbiga la saaray baad noqonaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, geenya harti bilaa tahay, geenya harti bilaa tahay. Hadda kabacdi anaa gasti kusoo diraya, soo dhawow. Ka ciyaadha weligaa magaca maalaan uguma qoran. Waxaa naxiijiyey gabdhaha harti sheegto habeen hadda waxaan arkayay gabdhaha harti sheegto meega qaata arki jiray iyo ma garanaysaa, laakiinse adigu waa u qalantaa. Soo dhaweynaya shafi karaamo. Maxaa haysaa? Laakiinse qabiilka ka dhimatay, qabiilka ka dhimatay. Hadda aan lahay Warsigala ma jarteen, waxbay aan lahayd Falastiini baa noqotay. Xagga qabiilka ku liidataa ya.
Anigu
Ha.
Geyso.
Ha.
Anigu Warsangeli waa ka laandheeraysanaa laftan jaasiyaad.
Way, seega laandheersanta.
laftaa Dhulbaanta ka ay jaam.
Seega laandheersanta.
Sheegay. Fiiri, Warsangeli laftaan Dhulbaanta ka ahay baa ka badan, ma fahantay? Majarteenna way boqran yihiin, Majeerteen waa dad nasaba.
Maya, ma jirteen, waa nasab. Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddaa badan tahay oo laandheere aad tahay, maxaa haarti ugu qoratay?
Ma jecli xoogaa in
Iyada Dhulbahanta bilaa maxaa ugu qoran? Kurtinimadaada waxa laga dareemaya magaca kugu qoran, kurtinimadaada. Markaa magaca kurturta ba isoo uray.
Fiiri, adoo Warsangeli ma adiga leedahay kurti.
Maxaa haarti ugu qoratay? Ana markaan eeg, qofku waa inuu lahaa geeyada Dhulbahanta bilaa.
Waa imisa qabiil horta? Ma afar baa mise waa labo?
Kuwee?
Warsangeli.
Dee anaa hadda qabiilkaan ahay Dubays baa Dhulbahanta afar jeer ka badan.
Anigu hadda Jaamac Siyaad laftaa ka siyaay ka siyaay.
War Jaamac Siyaad waa afar xabe, Cali Goray baa ka badan Jaamac Siyaade iyo
Wallaahi oo bilaahi oo tallah. Waay arki.
Iga daaye, iga daaye. Dhulbaanta dhan waa laba reer. Dhulbaanta waa Shir Shoore iyo waxa weeye Shir Shoore, Dubays baa ka badan. Inta soo hartana waa baalkii waa Khaalid Habeer, waa afar qofa.
Fiiri, aarka sarag Shirshoore marka laga dego oo Maxamuud Garaadaan ka dego
Shir Shoore Dubays baa ka badan, Shir Shoore Dubays baa ka badan.
Siyaad Maxamuudaan ka sii dego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Horta dhaarta, horta dhaarta aan sheekaysan, dhaarta naga daa ilo kaftamaynaay.
kitaab Warsangeli waan ka badanaa.
Okay, weekend. Okay, Jaamac Siyaad ma tahay?
Haa.
Hal degmo ii sheego Soomaaliyeed aad degto.
Laascaanood baa degaa.
Okay, Laascaanood adaa soo maaha?
Haa.
Okay, waxaa ii sheegtaa Baharsan hal degmo ay leedahay.
Waxay degaan Salax Dheer bay degaan, maxaa dhacay?
Ma Waxa degmo maaha, iska daa. Degmooyinka Soomaaliya waa Sool, waa Taleex, ii kaadi. Sool waa Taleex, waa Xudun, waa Laascaanood, waa Caynaba. Caynaba waa maqan tahay, Isaaq waa le. Saddexdaa reer eeg. Ii kaadi, ii kaadi. Dhulbaanteedu kurtu yahay waa dadka barayaa, ii kaadi. Saddex degmaan ku haya, saddexdaa degmo. Jaamac Siyaad waxaa Laascaanood waa kow, haye. Laba reer baa haraye, yaa iskale meer meesha la yidhahdo Taleex?
Taleex ugaadhiyaan baa iskale.
Yaa iskale Xudun?
Ugaadhiyaan baa iskale.
Qabiilada kale yaryarka gurufgaarufka xaggee degaan marka?
Horta annaga guruf gaarif ma
Xaggee degtaa Qayaad? Xaggee degtaa Bahar Same? Inay afar qof iyo soo garanaysaa.
Yaa dhagayso, fiiri, Bahar Same. Horta Horta de aniga hadalkiisa abaa igu gudub qaylinne.
Dee ii sheeg.
Horta Bahar Same dhegtaasaad ka maqashay, laakiin weligaa maadan arag. Bahar Same waa reer ballaadhan.
Ii sheeg, maya, anigu degman kaa rabaa. Anigu waxaa hadal
Ku sheegayo, anaa ku sheegay.
Ama waan ku oran karaa magacaygu waa qabiil weyn.
Maya, waan kuu sheegay, dhegeyso. Bahar Same Buhooduu degaa oo Salax Dheer buu degaa oo Laascaanood.
Warbuho iska daa afar.
Dhulbaanta deguu degaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Anigu Dubays baan ahay, ii kaadi. Shug, Dubays baan ahay.
Adigu xaggaa
Anaa kuu sheegay horta, ii kaadi.
Anigu Dhulbahante waxaad tidhi Taleex waxa iskale baa tidhi Ugaadhyahan, Xudun waxaa tidhi waa Ugaadhyahan, Laascaanood Jaamac Siyaad. Hal degmaa Dhulbahanto horta waa Buuhoodle. Buuhoodlena waxaa degaa Sooma Axmed Garaad. Xasan Garaad.
Axmed Garaad.
Iikaadii.
Waxaa reer Hawdoo dhan baa degaa.
Maya dee, Axmed Garaad sooma badnaba, majority ka hadlaya, ila waa la wada degaa meel walba.
Ma badna dee, maxaa kaa qaldan? Buuhoodle waa meel qabi Dhulbahantaha. Fiirib Dhulbahantaha Maxamuud Garaadka, intaasoo kale waxay degaan ilaa Sool, ilaa Nugaashaas, ilaa dee dhulkaasay degaan, laakiin Dhulbahantaha kaloo dhan de waxay degaan Buuhoodle kula yaraa.
Okay, Dhulbahantoo dhan oo kale eeg, Dhulbahanta waa saddex reer: waa Ugaadhyahan oo laba degmo leh, Jaamac Siyaad oo degmada Laascaanood leh, iyo Dhulbahanta guruf gaaraf dee shurushur Dhulbahanta oo dhan oo Buuhoodle degaa. Iyo kaadi aan dhamaysto markaan ku dhibaya. Dhulbahanta shurunshuur oo wuxuu degaa Buuhoodle, ilaadaa yiri Dhulbahanta oo dhan baa dega halkaasi, iyo labadaa reer Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad oo laba degmo leh. Ani markaan Dubaysa dhegeyso marka.
Aarka sagaaba aniga hadalka jaaniskay si adaa hadlay, anigu aan hadlo.
Aan dhamaysto horta, anu aan Dubays kama weydiisan ku dhameeyo.
Maya, dubayskaagaas adigu hay dambe maanta dhan aa hadlaysay hal mar intaa
In Dhulbahanta iyo Dubays badan yahan kutusaya, dhamayso, qaado, in Dubays badan yahan kutusaya.
War anigu markaan Dhulbahanta ahay, mataqaanaa inta wadanaan dego? Waraa ilaa Nugaal baan degaa, ilaa Sool baan degaa, ilaa Sanaag baan kula degaan kugu cidhiidhiyey. Ilaa Cayn, gobolka Cayn baan degaa.
Degma, degma.
Fiiri, ilaa Doolaan degaa markaan Dhulbahanta ahay.
War degma anu ka hadlayaa anigu leen haye.
Walaa hadalkaysi ilaa iyo Boosaasada aad hadda degantaha oo Warsangeliga iyo Dashishu degaan xaafado kamida anaa iska degan markaa Dhulbaanta ahay. Wadan walba waan kugu cidhiidhiya walaal, ilaa Tog Dheer baan anigu degaa. See igu faani kartaa marka?
Okay.
Dhahar dega, see u dhihi kartaa Dhulbaanta xaguu degaa? Sidee ku dhihi kartaa?
Waaye sama dhamaysan, sama dhamaysan.
Ah, midda kale ay kala gurda anigu warsantaada kuma
Ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi. Maya, adaan ku weydiinaya Dhulbaanta kurtigan dadka cadaynaya, ii kaadi.
Adaa kurtin ah.
De ii kaadi, sama dhamaysan horta. In adeeray maanta ma dhimaan baad noqotay, sabab dheh. War ii kaadi, cay maahe, ii kaadi horta. Hadalka sama dhamaysan oo ka aamusnaaye. Ma dhibaanka wuxuu degaa Laascaanood, Garowe, Hargeysa, meel walba madhaanka laga helaa. Boosaasaan degaa, Doolaan degaa, kanaan degaa. Boosaaso xuduud Dhulbaanta male. Garowaan degaa, Nugaal baan degaa. Waxaas qof weyn kuma hadla. Ii kaadi, qofku degaan u khaasuu leeyahay. Anigu markaan Dubays ahay, degmada Dhahar baan degaa, gobolka Haylaana, degmada Ceelaayaan degaa. Boos qof oo Dubaysa ku nool yahay. Ceel Daahir baan degaa, Bari oo dhan baan degaa, Ceelaayo walaayaan degaa, waxaan degaa Laag Galgalaan degaa. Dhulbahanta oo dhan Dubays baa laba jeer ka badnaanaya. Dhulbahanta wuxuu degaa degmadaas Taleex oo muusiyam oo laga guuray oo afar qabcadood oo yaryar oo sawir lagu galo. Hadda kahor Taleex baan tegey. Taleex sawirkaa lagu galaa, waxaa lagu leeyahay qalcaddii sayidka ku taal, cidima degana. Waxaan tegey meesha la dhaho Xudun, waa la afar derkadood, kala dhac baa ka weyn. Waxaan tegey Lascanood oo magaalo shidan, Lascanood oo magaalo weyn. Buuhoodle waa meel fiican, xaqiiqada laga rabaa. Okay, in adeera gacaliso marka jiid aan ku jiide ee waa gacmadaalis. Eg, gabar hartiyaa tahay, ana nin hartiyaan ahay. Inaanu marka dadku ina duubaan oo caawa labada reer hartiya is haysta, adoo laan dheerayn karaa oo Ilaahay kuu doora inaad Dhulbaanto tahay. Anigu kuma doorin, hooyadaa baaba isguursaday. Eg, ha ka xumaan magacan harti, geeya harti iska tirtir, waxaa ku qorataa Dhulbahante bila. Haddii kale kurtu markaan ku arkaan ku oranaya kurtumadii yareed baan ku oranaya, maxaa magaca harti ku saaray? Waa naga dhexeeyaa.
Nin ragu Ilaahay kaa dhigay, si fiican aniga ii dhigaysa. Haddaba inta meelood sheegatay waa kaa daba tegayaa. Waxaa tiri Boosaasaan degaayoo caasimadda Harti ah. Boosaaso horta anaa intaa kusoo leekaado, hal xaafad baa ka degtaa, Xerya Caws baa la dhahaayo, waa buushash baa ka dhisan number one. Laag baa soo hadhay, laag sandaqad xataa kaagama taagna sandaqad.
Maxaa marka waxaasi marka dood maaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan
Waxaasi dood maaha, waxaasi waa sheeko carruur dee.